Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka 11aad, maadadiisa chemistryga, waxaan waayadan qaadanaynay cashiro badan kuwaasoo la xiriira mawduucyada buug ku qoran, walow chapterkii ugu dambeeyey ee aan waayahan ka hadlayno uu ahaa chapterka afraad, kaasoo aan kaga hadlaynay wax la yidhaahdo thermodynamics. Waxaan maraynaa cashirkiisa afraad. Waxaan soo qaadanay cashiro badan. Gogoldhac aan ka soo hadalnay, waxaa la yidhahdaa system is surround aan ka soo hadalnay, waxaan ka soo hadalnay endothermic wax la yidhaahdo iyo exothermic. Maanta waxaan rabnaa, maadaama cashirkii ugu dambeeyey aan qaadan uu ka hadlayay endothermic iyo exothermic reactions uu ka hadlayay, in maanta aan samayno comparison, in arday uu kala yaqaano maxay isaga mid yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin. Objectiveska cashirkeenna maanta waxaa waaye in arday walba ee ka tirsan fasalka 11aad in uu yaqaano farqiga u dhexeeya iyo waxa ay ku kala duwan yihiin iyo waxa ay iska leeyihiin endothermic iyo exothermic reactions. Waxaan ku hormaraynaa marka endothermic. Endothermic waxyaabahan ku sheegno iyo exothermic waxyaabahan ku sheegno, labadooda waan isla jaangoynaynaa, isla fiirinaynaa. The vertical axis is energy content of reactants and products. The horizontal axis represent the course of reaction or progress of reaction. Marka laga hadlayo endothermiga, vertical axis, udubka graafka jiif iyo joog leeyahay sooma, qaybta joogga ee udubka ah waxay ka hadashaa sida badan reactantiga iyo productiga waxaa lagu daraaseeyaa. Horizontalka, jiifka midda ane, waxaa looga hadlaya ama daraaseynaysaa habka falgalka u dhacayo. Marka habka falgalka u dhacayo ayay ka hadlaysaa. Haddii si kale aan u dhahno, verticalka, maadaama reactant iyo product ay shaqaynayaan, waxaa jira energy ayaga la xiriira. Nooca energyga la xiriira reactantiga iyo productiga waxaa ka hadlaya vertical axiska. Horizontal axiskan wuxuu ka hadlaa energyga ay la xiriira reactantiga iyo productiga, durationka uu qaadan karo iyo nooca progress uu noqon karo waxaa ka hadla horizontalka. Labo, qodobka labaad, the product have more energy. Productiga ayaa wuxuu ka energy badan yahay, muxuu ka energy badan yahay the original reactants. Endothermic waxaa loo yaqaanaa productiga iyo soo naqaan annaga. Tusaale, haddaa waxaan example usoo qaadanay calcium carbonate oo lagu diray heat energy, soma? Then waxaa noo soo baxaan dhahnay calcium oxide plus carbon dioxide. Kan waa product, kanna waa reactant. Reactantiga iyo productiga iyo energy badan, waxaa energy badan productiga, sababtoo ah reactantiga waa kana, waa calcium carbonate keliya. Heatkan waa catalyst marka fududeynaya shaqadan. Energy ugu badan waxaa leh productiga leh. Marka waxaan leenahay endothermic waxaa lagu yaqaanaa reactantiga iyo productiga waxaa energy badan productiga. Ko waxaa leeyahay higher level of energy than original one-ka marka. And the difference between level is the heat energy absorbed from surrounding. Calaamadda labaad lagu yaqaano shayga endothermiga waxaa lagu yaqaanaa in energy uu ka qaato, ama heat ha ahaado ama light ha ahaadee, intuu ka qaadana from surrounding, banaanku ka qaadana, systemka banaankiis ayuu ka qaadanayaa energyga. Tusaale, biyo Biyo ayaa waxaa ku dartay sokor, waxaa ku dartay caleen, waxaad ku dartay shay qarfe, then maxaa soo baxay? Shaah, soo ma? Shaaha wuxuu ka energy badan yahay kuwan dhan, ilan shaaha waxaa lagu sameeyey in waxaan aan soo sheegno idil ay banaanka ama surround ay ka qaataan. Kuwan waxa waaye system waaye, falgalayaasha waaye. Systemkan energy ay waxay ka qaateen banaanka, energyga wuxuu u ogolaaday inay ayagu isku milmaan, kadibna la helo shaah la helo. Marka waxaan leenahay marka endothermic waxaa la yidhaahdaa sheeyada energy ka qaatada banaanka. Sidaa darteed marka differencega oo ku jira waxaan leeyahay highest of energy level tell you how much energy is absorbed in an endothermic reaction. Sidaa darteed waxaan leenahay casekan wuxuu kuu sheegayaa heerka ugu sarreeya ee waxaan leenahay case differencega u dhexeeya highest level of energy ayaa wuxuu kuu sheegayaa meeqo energy ayuu sheygan qaatay, meeqo energy uu sheygan qaatay. Waxaa kuu sheegayo differencega meesha yaala. Marka waa ku tegaynaa differencega waxa uu yahay. Exothermic asna muxuu yahay? Muxuu kaga duwan yahay endothermic? Endothermic waa soo sheegnaa, soo ma? Bal exo asna aan fiirino. Waxaan ka hadlaynaa annaga comparison. Ko vertical axiska wuxuu ka hadlayaa energy content and of reactant and product semaho. Verticalka wuxuu ka hadlaa nooca energyga ay reactantiga iyo productiga ay qaateen, soo saareen oo haystaan ayaga. Axiska horizontalka ama jiifkane asna wuxuu ka hadlayaa nooca iyo timeka shaqadu ay soconayso, falgalkan timeka uu qaatay iyo waxa uu yahay waxaa caddaynaya horizontalka. Marka taa way ka sameyn yihiin, waxay ka sameyn yihiin in verticalka energy content uu yahay, horizontalka uu yahay progress reaction. The products have less energy. Kii hore muxuu ahaa? Have higher energy, sama wuu ka energy yar yahay to the original one. Kii hore waxaan dhahnay productiga ayaa wuxuu ka badan yahay reactantiga. Kan cagsi waaye, reactantigaa badan, wuxuu ka badan yahay productiga. Qaybtan oo exothermiga waxaan leenahay productiga ayaa energy yar markii loo fiiriyo. Kii muxuu ahaa? Productiga energy badan waaya. Inaad isku khilaafsan diidaan minaha oo kaa qaldamaan. Sidaa darteed waxaan leenahay original one-ka iyo productiga waxaa mar walba energy badan originalka, reactantiga energy badan marka inta aan joogno. Qodobka xiga, heat energy released to the surrounding. Kii hore muxuu ahaa? Heat energy absorbed from surround. Kan waxaa waaye heat energy released to the surround. Kan energy ayuu banaanka geeyaa, asaga ayaa energy soo saara. Exothermiga energy uu soo bixiyaa, bannaankuu keenaa. Hadda gaariga oo kale shidaal ayaa lagu shubay, shidaalka waa iska dareer caadiya, laakiin haddii gaariga la istaaro, gaarigu wuu kulaana. Gaariga muxuu soo saaray? Energy soo saaray, laakiin energy ma qaadan, energy ma qaadan, soo maaha? Waxyaabaha nooca waxaa la yidhaahdaa exothermic. Ayaga energy soo saara, intay ku soo saaraan oo ku soo daayaan to the surround. Marka sida kii hore oo kale, highest levelka energyga waa la garan karaa oo waa la kala jaraa ama waa la isku daraa, xisaabay noqon doontaa, waa ku tegi doonaa. How much energy is released, meeqa energy la soo saaray shayga haddii aan kaga hadlayno, waxaa la yidhahdaa exothermic. Shayga markaan kaga hadlayno meeqa energy uu qaataa shayga, waxaan leenahay waa endothermic. Shayga haddii looga hadlayo meeqa energy uu soo saaraane, waxaan leenahay waa exothermic. Marka farqi u dhexeeya exothermic iyo endothermicna iyo comparisonkooda qaybtaa ahnu ahaato. Sawirkan fiiri, buu ku yaallaa. Yoolka aan leenahay waa waxyaabahan muuqda. Kan waa baraf. Sidaa aragtaan fallaarta ayaa way gashaa, fallaarta kan way gashaa, soo ma? Fallaarta way gashaa. Haddii shaygan fallaarta ay gelayso, fallaarta waxay ka hadlaysaa heat ama light. Tusaale, haddii shayga heat ama light uu qaadanayo, waxaan leenahay waa endothermic. Shayga soo saari, fiir hadda kan oo kale dab waaye, holac waa, soo ma? Holaca muxuu soo saarayaa? Kul.
Hareerihiisa oo idil uu gubayaa, soma? Maadaama shaygan kul uu soo saaraayo, waxaan leenahay exothermic. Dhuxusha fiiri, dhuxusha ayada ayaa soo saarta energy, exothermic waaye. Waa wax iska madow, iska caadiya, then dabay noqonaysaa marka, exothermic waaye. Shayga dabka kuu saaranne endothermic waaye, wuxuu qaadan doonaa kulka ayada ka yimaado qaadanaa. Marka exothermic iyo endothermic marka waxa ayaa la kala yidhaahdaa. Waxaan filayaa in ardada si wanaagsan ii fahmayaan. Waaya, waxaan rabnaa haddana inaan ka hadalno exothermic iyo endothermic ma leeyihiin tusiyaal caadiya wax lagu fahmi karo? Haa, laba noocaan tusiyaal ahaan u isticmaalnaa oo ardaygu ku garan karaa. Labadoodana waxaa waaye qaab graph ah oo sawir ah. Waxaan la kala yidhaahdaa energy level diagram iyo reaction profile. Hal hal ayaan kaga hadlaynaa. Marka energy level diagram maxaa la yidhahdaa? Reaction profile maxaa la yidhahdaa? Waxaan ku hormaraynaa marka energy level program. Exothermic waxaa la leeyahay the energy level decrease, heerka energyga wuu nusqaamayaa. Markaan ka hadlayno exothermic reaction, waxaa nusqaamayo heerka energyga marka laga hadlayo falgalka waaye. Sabab maxaa keenay? Sababta waxaa waaye exothermiga environmentiga ama surrounding ayuu wuxuu siinaya energy, energygiis ayuu banaanka geynayaa. Sidaa darteed energy wuu nusqaamaya marka. Laakiin exothermic kulama energy loo ziyaadiyo waa sii ziyaadaya, increase, wuu ziyaadaya un. Maxaa sababay? Asaga wuxuu sameynayaa energy is taken in the from the surrounding, wuxuu ka soo qaadanaya energyga banaanka. Waxaan leenahay marka exothermiga energy ayuu banaanka geeyaa, endothermicna wuu ka qaataa. Marka waa intaa. Graafkan fiiri, labada ku qoran marka exothermic iyo endothermic maxay kala duwan yihiin? Marka fiiri, exothermiga sida aragno energy high ayuu ku yahay reactantiga, laakiin product wuxuu ku yahay low ayuu ku yahay. Laakiin exothermic, endothermiga fiiri, reactantiga wuxuu ku yahay low, productiga wuxuu ku yahay high. Maxaa sababay? Energy taken waay. Kan waxaa sababay energy release waay. Farqiga taasaa sheegay. Marka qaybtan waxay ka hadlaysaa horizontalka, haddaan kusoo sheegay progress ka hadashaa, soo ma? Qaybtan waxay ka hadlaysaa marka energyga, nooca energy uu yahay. Waa kaasaa fallaartaas kuu sheegay. Kan waa energy donate ayuu sameeyey oo energy release ayuu sameeyey. Kan muxuu sameeyey? Energy absorb ayuu sameeyey oo energy uu qaato. Marka it's usually more helpful to describe how much energy of the chemical change during the reaction. So reaction profile is more useful than the energy level program diagram. Energy levelka oo haddaan energy profile-ka oo ama reaction profile-ka ayaa waxaan leenahay wuxuu kaga habboon yahay oo kaga micno badan yahay inuu caddeeyo ama uu sheego nooca energy-ga iyo habka energy uu isu bedelay marka laga hadlayo falgalka. Sawir ahaanna waxaan leeyahay wuu ka habboon yahay energy level diagram. Reaction profile-ka ayaa wuxuu kaga habboon yahay inuu caddeeyo nooca energy-ga iyo isbeddelka kiimikada energy-ga waxa la yidhahdo energy level diagram. Energy level diagram waa ka soo hadalna samayn, waxaa ka habboon kana wanaagsan leenahay reaction profile. Marka reaction profile waxaa kaloo leeyahay include activation energy. Waxaa asiga ka mid ah waxa la yidhahda activation energy, which minimum energy needed by particle when they collide for reaction to occur. Marka falgalka uu dhacayo, ayaga waxay caddaynayaan ama sheegayaan energy ugu yar ee loo baahan yahay marka ayay sheegayaan. Waaya, waa kana reaction profile-ka. Waxyaabaha gaarka lagu yaqaano maxaa ka mid ah marka? Ko, starts the energy of the reaction. Waxaa ka bilowda, wuxuu ka bilowdaa energy, wuxuu ka bilowdaa leenahay reactantiska ayuu ka bilowdaa falgalka, is equal the difference in energy between top and the harm under reactant. Reaction profile-ka wuxuu ekeeyaa ama uu simaa oo hal mil keenayaa inay sinaadaan Nooca energy-ga fiiriya. Kow, topkiisa meesha ugu sarreysa energy uu tegi karo, term energy graph meesha kasoo leexanayo oo tuurta ah, meesha sanadka tuurta ah ee energy kasoo leexanayo iyo reactantiga ayuu ekeeyaa. Marka overall reactionkiisana, overall energygana waxaan leenahay in the reaction is difference between energy of the reactant and product. Marka falgalka uu dhammaadane, wuxuu caddaynayaa kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin energyga reactantiga iyo energy productiga, sida sawirka muuqata. Kan waa exothermic. Exothermic fiiri marka, reactantiga sidaan buu ahaa, energyga normal ayuu ahaa. Then graphkii kor u kac, activation aa yimid, energygaa la isticmaalay. Markii energy la isticmaalo, maxaa imaanaya kadib? Fiiri, down, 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 down. Product muxuu noqonaa marka? Lower energy than reactantiga. Waxaan leenahay reactantiga ayaa ka energy badan productiga, reactantiga ayaa ka energy badan productiga. Marka waa kasaa sida reactantiga hadda fiiri, graph kor uu kacay, tam meeshaan la yihahdaa ham sare. Then productiga fiiri, graphka hoos usoo dhacaa, hoos ayuu imaanayaa. Marka waxaa cagsi ku ah marka exothermiga, endothermiga. Endothermic reactantiga energygooda fiiri, low waay. Hadday ka product low samayn, reactantiga low waay. Activation amaanaa marka oo ah heat absorption. Markay heat absorption u dhac marka, maxaa arkaysaa? Graph kor u kaca. Marka ma kor u kaca graphka, product la soo degaa. Overall reaction waa kana. Marka productigan fiir, wuu ka sarreeyaa reactantiga. Marka yaa energy badan? Reactantiga ayaa energy hooseeyo, waxaa energy badan productiga. Marka exercise eke endothermic iyo exothermic waxyaabaha ay ka siman yihiin sheeg. Caddee waxa la yidhahdo energy level diagram oo sharax waxa la yidhahdo reaction profile. Pageka 117 su-aalaha ku qoran oo idil ka jawaab. Arday, cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay barbardhigga laba barbardhiga exothermic iyo endothermic reaction halka ayuu ku sinan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.